Waa part 3. Weli waxaynu ku jirnaa markaa warqadii SNM ee marka ay soo saareen 1990-kii, markii iyagu ay iskoodu goosteen beesha Isaaq inay gooni isu istaagaan. Marka warqadda go'aamadii ku qornaa markaa baynu ku jirnay qodobka saddexaad baynu ku jirnay, amba qodobka saddexaad oo markaa ahayd in ay aasaasaan dad madaxa soo duubto dadka laaya. Sidoo kale inay beesha Isaaq ay aasaastaan wax la dhaho sirdoonka beesha Isaaq, oo markaa iyagu xogo kasoo ururiya beelaha kale ee aan Isaaq ahayn ee gobolada waqooyi dega, iyagoo la soconaya dhaqdhaqaaqooda iyo hadba waxay sameynayaan. Marka waxaynu ku jirnay sirdoonka, waxaynu ka horreysiisnay dadkan madaxa duubanaya, dadka leynaya, iyadiyo markaa maragma doontaa sidaan part 2 kusoo sheegay. Dadka marka ay iyagu madaxa u duubanayaan waxa weeye dadka haldoorka ah oo markaa bulshada labeenteeda bay doonayaan markaa inay laayaan, iyagoo markaa keenaya dad assassination ku sameeya ummadda oo markaa si kasta u dila, amba qaraxa ku dilaan, amba magaranaysa meel kale kaga daba tagaan, iyagu inay khaarijiyaan. Sidoo kale nimankan marka Isaaqe madaxa ummadda u duubta inay laleeyihiin gacansaar beelaha ururada argagixisada ee koonfurta ka shaqeeya, majorityna inay iyagu maamulaan oo markaa direct magaranaysa direct xidhiidh ay laleeyihiin, xidhiidh toosa kooxaha argagixisada, xataa inay amiirka argagixisada uu yahay nimankan Isaaqa, ka dhexal sugahana uu yahay nimanka Isaaqa, ka sii sugi doona, bedeli doonana mustaqbalka uu yahay nimanka Isaaqa. Okay, taa intaas kaga baxaya. Marka aan sii wadanay waxyaabaha dadka markaa bulshada labeenta ay u beegsadaan waxa weeye in ay ummadda indhaha ka ridaan, si markaa iyagu ay si aayara uga fushadaan qorshayaashooda, ummadda ay u shaqaalaysiiyaan dad wax magarataa oo dadka ugu liita ah. Marka dadka kii ugu liitayna waxbay siinayaan oo marka way shaqaalaysiinayaan, kii ugu wanaagsanaana way dilayaan. Dadka la shaqaalaysiinayana waa sidaan kuusoo sheegay, waa qodobka afaraade, to assign insignificant low key positions, in markaa beesha Isaaq ay u magacaabaan dadka boosas aan cawrigowsa oo markaa asalmadoorsho ah, oo markaa ummadda aan ayna ku yeelan maamulka Isaaqa siyaasad, awood siyaasadeed, oo marka ay noqdaan dad mayeerayaala oo wax magaranaysa, waxna diidin, waxna yeeli karin, waxna diidi karin. Tusaalena haddaan usoo qaato sida beesha magaranaysa sheegay Samaroonka iyaga la dega, dee awood siyaasadeed male, waxna ma diidi karaan, waxna ma deeli karaan. Maaha cay igama aha, waa xaqiiqo weeyaan. Again, dadka Hartiga ay meesha magacaabaan, ma inkastoo dee Hartigu ayna aqoonsanaynba dadkan, waxba ogeyn inay jiraan iyo in kaleba, haddana waxa weeye waa dad aan cidiba dhannaba ahayn oo markaa beesha Isaaq ay maqaar saar u haystaan. Taana waxaa daliil kuga ah markii dagaalka Laascaanood uu socday, waxaad arkaysa askar markaa SSC kasoo jeeda oo markaa dilaysa askar Somaliland oo Isaaq ah. Markaa hadda iyagoo markaa Isaaqu arkayo in lagu dilayo Laascaanood, haddana waxa ay mushaaharo siinayaan qof Dhulbahantaa. Marka heer bay xataa gaadhin kii Isaaqa ee markaa Laascaanood, Dhulbahantaha ee markaa Isaaqa Laascaanood ku dilaya, bay Hargeysana mushaahar ku siinayaan. Sababtu waxa weeye waxay awoodi waayeen marka inay iswada raaciyaan oo dhahaan Dhulbahanta oo dhan na wada dhaafa. Ma awoodi waayeen because dee waxa weye dhankay aadaanba waxa weye dhanna u ciirsan maayo. Hadday Dhulbahanta wada caydhiyaanna mar walba magaranaysa Dhulbahanta hortaagan. Hadday magaranaysaay ninka Dhulbahantaa mushahar Hargeysa ku siiyaanna waxba kama, waa asalma doorish, waxba ma bedelayo. Marka waa Isaaq waxay galeen dhanna u ciirsan maayo. Marka taas waa dadka ay markaa assignka u sameeyaan oo marka ay xilalka u dhiibtaan waa dad asalma doorishayaal, waxna diidi karin, waxna bedeli karin, magaranaysa ummadana, ummadda iyo deegaanada ay kasoo jeedaan aan matali karin, laakiinse Isaaqu ay ku qanciyaan himiladooda siyaasadeed. Marka waxa weeye maqaar saar ay Isaaqa lagu qanciyo weeyaane, wax significant ay beelaha kale ugu fadhiyaan ma jirto. Anusan qodobkii dadka madaxa usoo duubtee halkan marka waxaa ka mid a dadkii ay Laascaanood ku dileen 15-ka sano ay joogeen, ninkan oo ahaa runtii nimanka ku takhasusay tafsiirka Qur-aanka iyo baridda, oo xagga diinta maxajo fara badan ay dad fara badan ka aflixeen, ka hirgeliyey deegaanada SSC, ummadda Soomaaliyeedna runtii waxyaaba fara badan uu qabtay. Asalkiisii horena ka mid ahaa ciidamada Daraawiishta. Marka intuunan xaggan iyo diintan juhdiga saarin, markii hore waa muddo 30 iyo 40 sano ka hor oo laftirkiisu xagga askarinimada laftirkiisu uu ka dhisnaa, oo xataa magaranaysa halgankii Etoobiya iyo Soomaaliyana uu kasoo ciidamada Soomaaliya uu kasii qaybgalay, inkastaana taariikhdiisa personally si gaara u baran, waa saan filayo. Marka raggan waxa weeye Sheekh Cabdinaasir oo markaa ahayd labeentii bulshada SSC oo markaa kasoo jeeday deegaanada, oo markaa ay shirqoleen dadkan magaranaysa cilaaqaadka la leh Argagixisada koonfurta oo markaa isaga lagu qarxiyey magaalada Kismaayo, isagoo la filayo dabcan dadkii Ulaas Caanood hadalkan uu ka yiri daraaddeed loo asaangareeyey oo markaa loo dilay. Hadalkan wuxuu ahaa:
Saasaynu weydiisanaynaa. Waa dhacdo xanuun badan oo dilkan qorshaysan ee soo noqnoqonaya ee Laascaanood ay ku xukuman tahay. Waa arrin runtii ee murugo leh. Dadka muslimiinteena inay fahmaan arrintani khatarta ay leedahay, in maalin kasta qof muslima dhexdeeda lagu dilayo, waa dembi aada u weyn oo jariimo lagu kala baxayo. Dilalkan qorshaysan muxuu yahay ee qofka inta la dilo aan la helin cidda wax dishay, oo cid loo qabanayo, cid loo maxkamadaynayo, cid loo qisaasayo aanay jirin? Goormay bilaabatay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Anu waxaan qabaa mas-uuliyadda maamulka Somaliland baa leh. Xilka iyaguu saaran yahay, kiiskaa dusha ayuu ka saaran yahay. 2007-dii halkan iyagu soo galeen taqriiban. Dilka qorshaysan wuxuu bilowday 2010-kii buu bilowday.
Dabcan videogu wuu dheer yahay, ma doonayo inaan waqti ku lumiyo, laakiinse xoogo fara badan oo muhiima buu ka hadlayaa. Ilaahay khayra siiye. Marka ummadda shirqoolada iyo dabinada loo maleegayo iyo xaqa iyo dhan walba bulshada wuu kaga filaa. Indheer garad bulshana wuu ahaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Dabcan I believe personally in uu hadalkan eersaday oo markaa nimankan SNMtu ay hadalka daraaddii u yidhi ay kaga daba tageen markaa Kismaayo, oo maadaama xidhiidh la leeyihiin ii sheegay dadka argagixisada ee koonfurta ka shaqeeya. Again, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya isna ma doonayo inaan soo qaato, laakiinse qofkii isna doonaya si dhaba oo markaa xaqiiqaa uu yidhi: "Anu waxaan aaminsanahay nimanka Hargeysa inay ka dambeeyaan qaraxyada Muqdisho ka dhacaya," oo xaqiiqa oo marag ma doontaa. Marka ra-iisul wasaare Cali Geedi oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo markaa isna u sheegaya midiyada ayaan isna hayay, laakiinse ma doonaya inaan waqti ku lumiyo. Again, dadka markaa indhergaradka bulshada ay laayeen waxaa ka mid ahayd Hodan Naaleeye, oo markaa magaranaysaay dadka horumarkooda ka talinaysay, oo marka horumada inaba caadi ahayn runtii aad gobolada Sool uga haysay, oo bulshada ahayd tiir dhexaad ugu fadhiday ahayd. Khayr Allaha siiye, ilaa jannadii Firdowso intii inaga dhimatay hageeyey. Marka iyada laftirkeedu waxa ay soo gashay qodobkan SNM. Xaggay iyada iska soo raaceen? Waxay iska soo raacayeen qodobka ah SNM, qodobka labaad, in to destroy the economy and all development. Again, waa waxa weeye qodobadii markaa SNM ay ku yagleeshay maamulkooda oo ahayd in la dudumiyo, la burburiyo, la ciribtiro wax allaale iyo xarumaha dhaqaalaha, wax walba oo markaa horumarka bulshooyinka iyo qabaa'ilada Isaaq aan ahayn ay la soo baxaan markaa oo si badheera loo bahalkeeyo. Marka again, waxaanuna maaha wax accident u dhacay. Xataa waxaa heer la gaadhay in la beegsado dad allaalay iyo ciddii aan dhibba ummadda u geysanaynin, horumarka uun ku shaqale. Marka again, iyagana hadday horumarkii iimaanka tahay, hadday horumarkii materialka ahayd oo magaranaysaay bulshada, iskuullada, wacyigelinta, wax walba ahaatay, ile horumarku waa dhowr nooc moogtahay. Marka again, nin Ogaadeen hadal cajiiba buu yiri marka uu kasoo xigtay Xabashida, I think Janan miyo amse boqor Soomaali buu yiri: "Waanu ka adkaanana haddaanu saddex kala dagaalano: ninka quudin kara Soomaaliya haddaanu kala dagaalano, ninka ra'yi u keeni kara haddaanu kala dagaalano, iyo ninka hadal ku qancin kara. Saddexdaa nin," buu yidhi, "haddaanu kala dagaalano Soomaalida waanu ka adagnahay." Marka bulshada qof Dhulbahantay amba SSC ninka quudin kara waa lagala dagaalamaya horumarka, ninka hadal deeqsin kara oo hadalkooda uu bulshada midaynayana waa la khaarijinaya. Again, ninka Sheekh Cabdinaasir hadalkiisu Dhulbahanta oo dhan buu deeqayay, bale Soomaali oo dhan buu deeqayay, oo nin ummadda hadal deeqsiiya buu ahaa. Hadalka Ilaahay buu markaa waday, tawxiidka Alleh. Qodobka saddexaad, ninka ummadda quudin kara oo ummadda wax u soo saari kara. Saddexdaa ninba again Dhulbahante markaa maadaama majority ay iska hurdaan, saddexda qof ee markaa Isaaqu ay kala degalayeen waa mid quudin kara, waa mid hadal ku qancin kara oo balaaqiya, amba gobay ha kula hadlo Dhulbahantaha, amba again amba wax kale ha kula hadlo, iyo nin magaranaysaay ii sheegay horumar oo magaranaysaay quudin kara bulshada. Saddexdii way iga kala lumeyn. Marka saddexdaa ninba waa lagala dagaalamay. Waxaan markaa maaha wax iska dhacaya, it doesn't happen by coincidence, wax dala la iskugu beegmay maaha amba accident. Waa wax deliberate loo plan gareeyey oo markaa well plan, well execute ku socda, oo qorshahu markaa loogu talagalay sidii in lagu fuliyo ku socda. Tanina waxa weeye xaqiiqdii itus oo taabsii part 3. Intaasun kasoo afjaraya. Way badan yihiin, boqolaal part baan ka samayn karaa, laakiinse I hope you get the point, insha Allah.